Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Marka hore waxaan u mahad celinayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee ii suurtogeliyey anigoo nabad qaba inaan ku soo noqdo magaalada Muqdisho, anigoo ka imid magaalo la iga jecel yahay, gobtii, nasabkii, hoygii fanka ee Hargeysa, anigoo ka imid kuna sugan maanta magaalada Muqdisho. Ilaahayga caafimaad qabka iigu keenay ayaa mahad leh. Waxaan kaloon u mahad celinayaa marka xiga dhammaan fanaaniinta, musiishanada, macallimiinta, kooxaha qaybahooda kala duwan ay ugu horeyso hooyada fanka Soomaaliyeed ee Waaberi, Onkod, Heegan, Horseed, Deegaan, dhammaanba aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa, iyo dhammaan maamulka tiyaatarka oo isku duuban. Waxaa sharaf gaara ii ah waan aad iyo aad ugu faraxsanahay in laygu soo dhoweeyo tiyaatarka qaranka, inay soo dhoweeyaan dad kuwii ugu qiimaha badnaa, ugu qaalisanaa fanka Soomaaliyeedna ayagu hiba u lahaa. Wallaahi runta markaan ka hadlo, maan dareemayn, maan aaminsanayn inaan intaanoo qofood maanta ay ii soo istaagayso oo wada qiimo leh, wada macallimiina, wada mas-uuliyiina, abwaan, fanaan, musician, maamul, cid walba isugu jirta. Waxaan leeyahay mahadi idinka gaadho. Waxaan mar kale haddana u mahad celinayaa bahda Astaan TV, bahda SNTV, TV-ga qaranka, bahda TV-ga qaranka aad baan ugu mahad celinayaa ayagana, oo ugu horeyso walaashay Xamda iyo kameramaanka Cawaale. Aad baan u salaamaya ayagana. Aad baad u mahadsantihiin intii ii soo istaagtay, intii i karaamaysay. Allah idin karaameeyo, Allah idin ixtiraamo. Waan idin jecelahay, qalbigaan idinka jecelahay. Dee gacmuhu waa qolfoofe, qalbiga.